Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaynu ku sugannahay bartamaha magaalada Jariiban. Waxaynu halkan ka aruurin doonaa, haddii Rabbi idmo, aragtida dadweynaha degmada Jariiban, aragtidaas oo ku saabsan xildhibaanka ku matali doona degmada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay si toosa nagala socon doontaa warbaahinta kala duwan aragtida ay dadkan qabaaneen iyo musharaxiinta ku loolamaya kursigan degmada Jariiban iyo qofka ay taageersan yihiin, haddii Rabbi idmo.
Musharaxiinta u tartamaya golaha hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, haddii aan ka dhiibto aniga shakhsiyan qofka aan u arko inuu deegaanka iyo dadka matali karo, waxaan u arkaa nin dhalinyaro ah oo siyaasi ah oo deegaanka iyo dadkaba run ahaantii aan aaminsanahay inuu dib ugu soo laaban doono, waxna ku soo celin doono, Xaashaawe Cali Jariiban, oo ah ninaan isleeyahay waa haldoorka bulshada. Waxaan codkayga, haddii aan maanta hal qof iyo hal cod la joogo oo la codaynayo, aan siin lahaa codkayga. Haatanna ra'yigayga iga caamka ah oo aad qaadaysan aan ugu darayaa inaan ninkaasi ay soo saaraan in odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo 111-ka qof ee ergadaahi inay noo soo dooraanin si uu noo matalo.
Codkaaga maanta haddaad bixin lahayd yaa siinaysaa? Saasay su-aashu u dhacaysay. Maanta haddaan anugu codkaygaan ka dhiibanayo xildhibaanka degmada Jariiban yaalla, codkayga waxaan siin lahaa musharaxa aqlabiyadda degmada Jariiban, dhallinyarada, odayaasha, haweenka kulle ay wataan, Xaashaawe Cali Jariiban baa siin lahaa codkayga hadduu codkaa maanta uu shaqaynayo. Waxaanan odhanayaa odayaasha iyo dadka deegaankaba inay fiiriyaan mujtamaca meesha uu focuskooda indhahooda u jeedaan, ayna degmada u dooraan nin isku wadi kara. Xaashaawe Cali Jariiban baana siin lahaa codkayga.
Aniga waxaa la yidhahdaa Noqodoon Xuseen Ow Yuusuf baa la yidhahdaa, Xusaandhi baan ku magac dheera. Codkayga waxaan siin lahaa ninkii degmada wax u qabanaya amase mashaariica keeni kara. Waxaan hadda anigu codkayga aad ugu kalsoonahay Xaashaawe Cali Jariiban. Waa Xaashaawe Cali Jariiban wey codkayga anigu.
Anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Cabdullaahi oo ku magac dheer Maxaa Jarato, waxaan xaggan ku taageerayaa musharax xildhibaan aqalka hoose Xaashaawe Cali Jariiban oo ah nin active oo shaqo badan. Waxaan ku taageeraya wax kale ama aniga wuxuu ii qabtay, wuxuu wax cid kale lacag u siiya ma ahan. Waxa weeye anu dhalinyarada sportska baa ka mid ahay oo anu ma dheer, laakiin odayaasha cuslaatay baa ka mid ahay, laakiin dhalinyaradaas u dhiirigelinayo. Waa ninka u horeeyey oo koob iyo kharash isbuurta u qabtay. Galabtuuna furmaya. Hadda warqadahan wato waa sharciyii koobka oo waxa weeye galabtuu furmaya lagu dhawaaqaya, waa shuruudihii naadi walba laga rabay. Xaashaawe kaab baana la qabanaya galabta. Marka saasaan ugu taageeraya. Haddaan aniga sportska nahay iyo bahda sportska dhanna waa taageerana, ninkaasaa wadana, waa nin fiican.
Runtii xildhibaanka sanadkaana matali doona, anu waxaan odhan lahaa in lagu fiiriyo qofka aqoontiisa iyo waxqabadku deegaanka u qabtay. Xildhibaanada hadda sharaxan, rag waxaa jira sida aan la soconno weliga qaaraanka deegaanka aan ka qaybgelin. Ragna waxaan la soconnaa 98-dii inay iskuulkii annagoo aan ka soo baxnay dugsi hoose, dhexe ilaa sare ayna gacan taagnaayeen, aasaasayaasha ay ka ahaayeen, ay qarashkooda iyo maalkooda iyo juhdigooda ku bixinayeen. Anu waxaan qabaa marka inaysan maanta u baahnayn hebel miyaan dooranaa iyo hebel miyaan dooranaa aysan u baahnayne, qof kasta shaqaduu qabtay iyo waxtarku deegaanka u leeyahay in lagu doorto iyo ballanqaadku qabanayo.
Anigu waxaan leeyahay Xaashaa waa doorta, anugu ugu shubo codkayga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Xuseen Xirsi Cumar Cabdi Gureyna waa la yidhaahdaa. Anigu codkayga Gablax baan siin lahaa. Oday Soomaaliyeed oo qurbaawiya oo soo jireena weeye, aqoonna leh, hanana kara. Anigu codkayga isagaan ku taageeri lahaa.
Magacayga waxa weeye Axmed Nuur Jaamac Maxamed Faarax. Haddii la codeynayo, cod waxa lagu bixinayo, codkayga waxaan siin lahaa Xaashaawe Cali Jariiban. Asaga aan is leeyahay degmada iyo deegaanka waa nin ka muuqato oo waxa u doonaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Cabdicasiis Axmed Leyna Yaqaan Qooje, maanta codkayga aqalka sare, aqalka hoose waxaan siinayaa degmada laga aruurinayo, Gablax baan siinayaa. Waxaanan ku siinayaa Gablax waxa weeye waa nin aan aqoon u leeyahay, lafdhabarna ah, aan ogahayna ilaa yaraantiisa aan isla soo dalandilnay, dugsiga qur-aankana aan soo wada dhiganay, xirfadiisa iyo fahmadiisa iyo aqoontiisana dhab aan u aqaan weeye.
Magacayga waa Siciid Cabdiweli Maxamed. Waxaan ka mid ahay sportska, dhalinyarada sportska ee ka jira degmada Jariiban. Waxaan ahay kabtan ka mid ah kabtanada sportska naadiga Mooraan. Waxaan halkan fikirkeyga kaga dhiibanayaa munaasibka ah oo aan jeclaan lahaa in musharaxiin tartamaysa ii sheegeen lagu muteysto musharax Xashaawi oo ah booriyo sportskaasi noo dhiirigeliya oo ii sheeg nagu dhiirigeliya inaysan dhalinyaradu meelaha qaar balwadaha waxaas isugu jeesan.
Noona qabto koobka ugu horreeyay, noona bahalkii, noona dhisay sportskii. Waxaan rajeynayaa inuu kusoo baxo codkeena. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay ninkaasaana matali kara, ninkaasaana noo bahalkiyo.
Magacayga waxaa weye Maxamed Qaas Khaliif. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Jariiban heerka waxbarasho ku jira oo jaamacadaha ku dhigtay Boosaaso. Waxaana haddana loo ololeynayaa ama degmada ka jira xildhibaano u socday heer federaal. Annaga haddaan nahay, maadaama dhalinyarnahay, codka dhalinyarada marka ku hadlayo, afkay ku hadlayo, waxaan taageersanahay oo isleeyahay dalka iyo diinta wax u qaban kara waa Xaashaawe Cali Jariiban, oo aan rabno inuu kusoo baxo yeeshee nabadoonnada iyo inta kaleba ay doortaan. Marka waxaan rabaa inaan ninkaas nalagu hiiliyo maantay haddaan nahay dhalinyarada degmada Jariiban.
Magacaygu waa Axmed Ashkir Faarax Ilka Case. Waxaan ka mid ahaa odayaasha degmada Jariiban. Haddaan fiiriyo musharaxiinta u sharaxan aqalka hoose ee dowladda federaalka kursiga, waxaan aaminsanahay nin dhallinyaraa oo wax qaban kara oo wax soo qabtay, muddo badanna wax soo qabanaya, waddankana wax u soo qabtay, ilaa hay-ado badanna la soo shaqeeyey, ninka la yidhaaha Shamuuka Cirfe. Ninkaasaan taageersanahay. Waxaan leenahay waa nin degmada wax u qaban kara, waxna ku soo celin kara.
Magacaygu waa Cabdiweli Salaad, ka mid ahayd shacabka ku nool degmada Jariiban. Su-aasha ay weydiisay haddaan ka jawaabo, golaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah xibinta, anugu waxaan codkayga siin lahaa haddii saakay coday la yidhaahdo oo maxaan ku dhaha sanduuq lagu ridahay, waxaan codkayga siin lahaa musharax Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Gablax.
Anigoo ah Maxamed Cabdiweli Maxamed, ku magac dheer Aguero, ah ardayda mataqaanaa dhigata Jariiban GIU. Haddii aan fikirkayga ka hadlo booska xildhibaannimo ee yaalla degmada Jariiban oo dad badan tartamayo, anigu fikir ahaantayda haddii aan ka warramo, waxaan dhihi lahaa ninka la yidhahdo Xashaawe waa nin u qalma, tusaale ahaan matali kara, ka turjumi kara baahiyaha ka jira degmada Jariiban. Maanta haddii codkaygu shaqayn lahaa, aniga ahaan codkayga waxaan siin lahaa Xashaawe.
Shakhsiyahaan anigu waxaan ahay nin dhallinyaraha reer Jariibana ah, Maxamed Nowdan Musxuur. Waxaan taageersanahay, horena u taageeray nin la yidhaahdo Shamuuke Cirfe. Waxaan ku taageeray, haddii Alla kuu roon yahay, aragtida aniga ahaan, macnaha waxqabadka iyo muhiimadda uu leeyahay deegaankan oo ah deegaan doorashada kursiga 199 uu yaallo magaalada. Waa markii ugu horreysay oo xubinta iyadoo sida daaragtii loo raadinaya degmadan la wada yimid. Keligiis maaha, murashaxiin kalaa la jooga oo yimid, laakiin anigu waxaan taageersanahay Shamuuke Cirfe.
Magacaygu waa Xirsi Bulxo weeye. Waxaan ku bilaabayaa shacabka deegaanka Jariiban kuna soo baxay xildhibaanada lagu dooranayo saddexda musharax inaan la doorto sida ugu dhaqasa badan lagu kala saaro. Anigu waxaan taageeray Xashaa, waan taageeran.